Mar kale ardayay iyo saaxiibayaal, meel aad joogtaan habeen wanaagsan. Xiisadii hore waa inoo dhammaatay, in yar un baan ku dari doonaa insha Allah oo ku saabsan channelkeena cusub iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahaydeen. Marka hore saaxiibada laga yaaba hadhowto inay Facebook ama YouTube-ka naga daawadaan, channelka Somali Forex ama Somali Online Class waa channelkaas, magacaasaa ku qoran, dabcan sawirkaygaas ayaa saaran. Qof walba insha Allah Facebookan raadso, share garee, like saar, comment ka bixi insha Allah si aad ula socotid habeen walba waxyaaba lasoo geliyo. Waxaan rabaa saaxiibada caawa Zoomka ku jira, laga yaaba inay yihiin kuwo cusub oo caawa ugu horeyso, laga yaaba inay yihiin arday maalmihii u dambeysay isqorays diiwaan geliyey, inaan baro channelkeena cusub qaabka wax looga baran karayo. Browserka ama Googleka, halkaa browserka u sarreysa, simply waxaan ku qorayaa oo keliya go live, golive.im. Qof walba waxaan filaya inuu ujeedo golive.im. Haddaad ujeedaan one isoo qora, haddayse intaas hadhow ku dhibayn. Golive.com maaha, golive.org maaha, waa golive.im. Arday kasta oo member ka ah I'm Powerful ama IML ka mid ahi ayaa halkaa geli karaya. Okay, waan ku dhufanaya, daawo. Markaan ku dhufto, aniga automatic wuu igu soo galay. Adiga wuxuu ku weydiinaya maxay? Yaa isoo qoraya? Adiga muxuu ku weydiinaya marka ugu horeysa haddaadan ku jirin? Yaa isoo qoraya? Wuxuu ku weydiin doonaa username iyo password iyo meel yaroo la saxayo bes. Kadibna geli username iyo passwordkaaga. Maasha Allah, adiga intaa keli kaa doonaya. Markaad gelisid, channelku saas isu furayaa. Halkan waxaa laga yaaba inay luuqadda Englishka ku dooran tahay, English inay ku tahay laga yaabaa, oo markaas sawirro kale ay kusoo baxaan. Marka haddii aad luuqadda Englishka isku fiican tihiin, macallimiin kala duwan, ilaa 100 macallin ka badan ayaa ku jira halkan soo gelaya, oo macallimiinta ugu soo horreeya kuwaasay yihiin. Marka channelkeena Soomaaliga ah ee dhowaan aan ku guuleysanay, waxaad ku dhufanaysaa Englishka, halkaa farta geli, waxaad ka doorataa Soomaali. Soomaali markaad ka dooratid, simply labada macallin baa ku jira, waa aniga Macallin Maxamed Jaamaca iyo Macallin Cabdicasiis Shareec ayaa ku jira. Channelkan Shareeca kii hore inoogu furnaa ayuu ahaa, kanna waa kan cusub, sawirkaygu saaran yahay. Kan sawirkaygu saaran yahay ayaad riixaysaa marka haddaad rabtid inaad koorsooyinkayga aad la socotid insha Allah. Channelkan almost imisa maalmood baan hadda haysanay? 3 maalmood keliya. Waxaana daawaday imisa? Yaa ii sheegaya inta ardayda daawatay? Ma ujeedaa total view weekly? Weekan keliya waa 3 cashar keliya jira, 3 cashar keliya aan soo gelinayba. Soo qor imise qof baa daawaday. Maasha Allah, 711 qof baa daawaday. Eebaa mahadda iskale, wuuna cusub yahay channelkani. Okay, see u daawanaysaa haddaba casharadii? Marka waa kuwan casharadii iyagoo dhammaystiran, ku wareeri maysa haddii aan la idmo, iyagoo dhammaystiran ayaa halkan heli doontaa. Halkan qaybtan waxaa leedahay maxay? Qaybtan recording session ayaa leedahay. Cashar kasta waan duubaynaa, halkaas recording qaybtan kusoo geliya. Waa general education, waa ta halkaas soo geliya. Soo ma jeedaan? Cashar kastoo la duuba halkaas soo geliya. Haddan kan waa maxay? Waa serialka 100 buu ka bilaabay, waa basic. Casharkii labaad datekii la duubayna waa kan, waa kii ugu dambeeyey, kan ahaa galabta ayuu ahaa. Soo ma jeedid? Kanna maanta duhurkii ka duhurnimo ayuu ahaa. Xiisad aad u qurux badan bay ahayd. Xiisadan maanta yaa ka faa'idaystay oo iisoo qori kara wax ku saabsanayd Isniinta iyo falanqaynta suuqa? Maanta yaa ka faa'idaystay? Afar macallin ayaa maanta soo galay oo falanqaynayay suuqa. Haddeer waa kuu duuban tahay, waa daawan karaysaa. Suuqa halkuu aadayo ayaa si fiican loo falanqeeyey. Maalin kasta 4ta maalmood ee aynu shaqaynayno, Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis, 1da duhurnimo ayaad soo geli karaysaa falanqaynta suuqa. Xitaa waxaa la saadaalinaya maxay? Wiiga soo socda suuqu xaggu aadayo insha Allah haddii Alla idmo. Waa falanqayn sida macallimiinta ugu muuqato ayay u falanqaynaya, adiguna waad baranaysaa. May xiisadan Doctor Cathy may ahayn, 1dii duhurnimo macallimiinta Somali Forex ayaa ku jiray. Doctor Cathy 11aad soo gashaa. Haddaad fahanteen, 11 isoo qora. Xiisadana waxay ahayd xiisadii ka horreysay eenu ku furnay, maasha Allah, basicga ay ahayd. Haddaba casharadu waxay inoo noqon doonaan haddii Alla idmo serial oo ah kuwa serial taxan, basic, intermediate, technical, advance bay noqon doonaa insha Allah. Waxayna marka kuwa taxanaha ah ardayda loogu ururin doonaa marka laga yimaado falanqaynta suuqa. Kuwa taxanaha waxaa laidinku ururinayaa maxay? Halka aan ku dhufto u fiirso. Waxaan rabaa arday kasta inuu hadhow isku filan yahay ayaan rabaa. Halkaa maxaa ku qoran? Favorite session. Soo ma jeedid? Casharada taxanaha ah ee trainingka ah halkaasaa lagu gelinaya. Haddeer haddaan ku dhufto halkan iyo halkii hore, maxaa isbedelay? Yaa ii sheegaya waxa isbedelay? Yaa fahmay oo waxaa isbedelay ii sheegaya?
Maxaa haddeer maqan? Haye, commentiga aan arko dhanka Facebooka iyo haddaa ila socotaan Zoomkaba. Maasha Allah, Maxamed Dacar oo joogaalka ayaa ugu soo horqoray, maasha Allah. Doctor Hanad baa soo qorsnaa, Cabdiqaadir Muuse, liidaro Xamdi, maasha Allah, Qaali Qumar, Qaali Cumar. Falanqaynta maqan soo maha? Marka falanqaynta suuqa xaggan recording ku jirta, lakin halkan maxaad ka helaysaan? Casharadii oo taxan. Haddii aan laydmo, cashar baan waaye iyo lesson baan ku khaldamay iyo ma jiri doonto, insha Allah. Marka intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Arday kastana casharka xitaa hadduu dhaafo, markuu chance helo ayuu dib u daawan karaya. Xiisadaha aan soo geli doono livekana yaa ila socda, isoo qori karaya? Liveka channelkiinan goormuu shaqeynaya ad soo gelisan? Laba jeer maalin kasta, 2 hours. Mar waxa weeye waa 1da duhurnimo saacadda Soomaaliya ama Geeska Africa markay inoo tahay, 1da PM. Waa falanqaynta suuqa maalin kastoo suuqa, 4 maalmood insha Allah. Jimcaha waan ka nasanaynaa. Haye, marna waa 4ta barka galabnimo oo markaa casar tukada wixii ka dambeeya, oo iyana ku saabsan maxay? Xiisadda waxbarashada ee step by step inaan ardayga u tusayno. Ardaygii marka diyaar ah inuu guuleysto suuqana hadaf kale, waxa weeye waan ku soo dhaweynaynaa, waana tabantaabinaynaa. Samirkana tusaale waxaa kugu filan annagaa, tusaale kugu filan IML. Maalin baan isqornay annagoo ardaya oo xitaa cidna jahaynayso badanna aanan heli karayn. Hamigii aan lahayn waxaad arkaysaan maanta inaan ka mid nahay maxay? Maanta maxaan ka mid nahay? Haye, maanta maxaynu nahay? Waxaynu ka mid nahay maxay? Macallimiintii IML, soo ma? International Market Life ama I'm Powerful baa inoo aqoonsan maanta. Weliba laba macallin baa inoogu jira, soo ma? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa samirka iyo dulqaadka weyan waxaas. Dhalinyaro fara badan baa intay soo galeen waa hore yaacay, laakiin haddii aad samirtid, waa hubaal halkaa u socotid inaad gaadhisid maalin uun maalmaha ka mid a. Maalin uun waa laa shaki wey inaad gaadhisid, laakiin maxaa laga rabaa? Inaad ku adkaysatid waxa aad doonaysid, inaan lagaa leexin karin, tushish lagugu furi karin, caqabadaha ka hor imaanaya inaad adkaysatid. Markaa umaad guulaysan insha Allah. Dhammaanteen waan guulaysanay haddaan nahay Soomaali, dhalinyarada Soomaaliyeed forexka xiiseynaysa. Eebaa mahadda iskale. Intaasaan kusoo koobiya insha Allah. Macallimiinta panelka ayaan ku celinaya. Waa mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.